Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaa qaaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynaya dhammaantiin caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabtay ilaa caafimaad ku siyaadiya, inta xanuunsanaysana ilaa caafimaad sareecan ha siiyo. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada silee soo macna. Insha Allah biidnillah fiidiyogan waxaan rabaa inaan dhowr su'aalo badan oo dhowr kaga jawaabo. Dunta sida loo duubto, waxyaabo fara badan. Markaasaa darteed haddana anigoo raba inaan su'aalaha ka jawaabo, waxaan rabaa dirac yaro baatiya inaan tolo oo erisa, macnaha eris la erayayo. Diracaas inaan nila wadaaga insha Allah biidnillah sida loo tolaayo. Kole waa iska macruuf, laakiin qoorta jarmadiisii iyo intaas aan wado aan rabaa insha Allah biidnillah inaan isagana ku dhex wado. Ugu horeyn diracii waan soo qaatay. Diracii markaan soo qaadaysid, qoorta ayaan rabaa inaan iska jaro. Diracan kolley waaba eris oo wax badan lama maraayo. Waxaan saartay dharar ahaan 3 inji baan saartay. Baladhkana waxaan saaray 2 inji iyo bar baan saaray. Kabacdi markaan intaas saaray, waxaan rabaa inaan markaan calaamadeeyey inaan intaa yar xagaa yar gooladeeyo oo aan goolad geliyo si yar oo aan u jaro. Intaa markaad jaratid, insha Allah biidnillaah, kaliya toli qoortana waa toli, gacmaha waxaan ujeedaa dhinacana waa toli, hoostana waa laabi. Waaba oobo, waaba eris bas, waa hawl badan ma lahan. Marka insha Allah biidnillaah ugu horeyn waxaan rabaa markaa inaan su'aalaha bilaabo. Inta koobaad, gabar walaashay dhahday dunta sida loo duubto na soo tus. Dunta ayaan rabaa inaan ugu horeyn ka jawaabo. Marka dunta saan u tolo, sidaan u duubayo inaan la tuso. Kolley duunuhu laba waaye, mid yar oo xagaa yar la surto iyo mid makiinada gadaasheeda la dhigto xaggayga dambe. Marka labadaasi imika ahaan mid baan ka duuban doonaa insha Allah biidnillaah. Makiinaduhuna isku mid maaha. Marka tan aan hayo uma rabaa inaan insha Allah biidnillaah sida loo duubo aan tuso. Marka ugu horeyn waxaad soo qaadanaysaa cajaladaada aad ku duubanaysid dunta. Kabacdi markaad soo qaadatid dunta ayaad in yar soo qaadaysaa, saasaad ugu duubaysaa, macnaha si ay kuugu xajiso marka aad duubaysid aad bilaabaysid. Markaa saas samaysid dunta, saad ujeediin, halkaagan gacantaada waa inay sidaas dhinaca sare ay xigtaa, macnaha saasayna kaa noqonin, waa inay sidaas u xigtaa dhinaca sare. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa wax yar oo irbad, irbad ma noqonayso, birxaadh waaye marka waxaan isticmaalayo, laakiin waxaad soo qaadanaysaa masaabiir amba wax kale daad wax yaroo dhuuban oo bartaana kuu galaya kuuna xajinaya soo qaadanaysaa, wuxuu doonaba ha noqdee. Kabacdi markaad saa samaysid, beer waxaad ku qabanaysaa bartaas wareegta, maxay ahayd, ee makiinada. Markaad ku qabatid, saasaad u xajinaysaa duntana gacantaada, baashana saasaad ugu xajinaysaa. Marka hore haddii aad ku cusub tahay, waxoogaa way ku dhidhib, way kaa bodboodi, laakiin waad la qabsan doontaa, waad xaggaasaad ku xajin. Kabacdi saasaad u duubanaysaa, waa kaasa. Bahashana xaji, iyayna kaa dabcin oo ayna buush buush kaa noqonin, si yaro fiican kuugu duubanto. Markaad duubaysidna halkaa hoose ee aan farta ku tilmaamayo yayna waxba ku jirin, yayna cajaladi ku jirin amba dun iyo waxaa yayna u dhawaan, haddii kale way kaaga marmaysaa oo halkaasi hawl kala kalgali. Markaan intaas sameeyey, waxaan rabaa inaan diraca qoortiisii tolo. Waa fiidiyoyo badan oon isku gegeeyey, maraan tun duubay, maraan diracan tulayey. Markaa insha Allah biidnillah hadda diraca qoortiisii baan toli rabaa, si yaroo khafiifa ayaad u tolaysaa insha Allah biidnillah. Sidoo kale gabar walaashay soo weydiisay, waxay dhahday cinjirka markaan ku tolayo, markaan cinjirka ku tolayo marada, way iga duntu way iga go'daa, macnaha duntaa ka go'da. Kole haddii ay cinjirka uun tahay, duntu markay kaa go'ayso oo ayna marar kale kaa go'ayn, marar ay iska gogo'da jirta, markaas cilada makiinada ku jirta weeyaan. Laakiin oo miisaanka oo kale inay duntu ku adag tahay oo halka sanka amba miisaanka la yiraahdo uu aad u giijisan yahay, marka duntu inta badan way go'daa adoo wax kasta iska wada, amba cinjir ku tol amba ha ku tolin, ama mara adaga tol ama ha tolin, way go'daa. Laakiin haddii marka cinjirka uun ay kaa go'ayso, haddii ay horta cag tahayna, waa macquul inay gadaal kaaga laabato oo ay marka cag lagu tolayo waxoogaa adoon filayn bay gadaal u noqotaa. Mar ay gadaal u noqoto, hadday gadaal u noqoto bahashuna way go'daa, macnaha duntu way go'aysaa. Kato korontada iyadu dee saas bay u socotaa oo iska gadaal ma noqon karto, laakiin cagta markaad ku tolaysid waxoogaa gadaal inay u laabataa macquula. Marka haddii aad cag ku tolaysidna inay gadaal kaaga laabato iska ilaali. Haddii ay caadi tahayna, halka miisaanka oo kale amba sanka iska hubi oo iska hagaaji. Haddii ay marka cinjirka uun kaa go'aysana, waxaa macquula inay waxoogaa halkaasi u dhowdahay oo xiriir ku hayso. Marka aduu bahaladan cagta ee la saarayo irbadda ka hooseeya ayaa kala duwan.
Qaar kor yaro kacsan iyo qaar kale. Marka ciladu inay halkaa ka jirtaa macquula, ku harqaalayaasha yara weydii ee wax hagaajiya. Marka taasna insha Allah biidnillah hadday sida kale ku hagaagsan tahay, halkaana sidaas aad yeeli kartaa insha Allah. Ta kale labaad, waxaan gabadha walaashay tiri, maxay ahaydayey, markaad cagta ku tolaysid reefiska sidee loo waxeeyaa? Kolley waa isku mid uun, laakiin insha Allah biidnillah taani inaan ka jawaaba rabaa. Horta imika baatigii baan soo qaatay, qoortii waan soo laabtay. Waxaan rabaa inaan ku tolo cagta, cagtaan ku tolaya imika saad ujeediinba. Markaan reefiska aan ku waxaynayna inaan tusaa rabaa. Hadda waa kaasa, sida caadiga baad u wadaysaa, lugtaada ayaad ku wadanaysaa. Kabacdi markay kuu gaadho bartii aad xidhaysay, markasta iska hubi inayna dhig gadaal kaaga laabin. Markay kuu gaadho bartii aad xidhaysay, maaragta, ayaad reefiska qabanaysaa, cagtii hoosena sideedii baad u wadaysaa. Waxba kagama duwana xagga leerka, waa sida leerka aad markaad tolaysid, micnaha aad ku tolaysid uunbaad iyadana samaynaysaa. Wax alle waxay kaga duwan tahay mala, waa isku midkii leh. Marka taasna saasaad ugu xiraysaa. Imika diracan baatigan cagtaan ku wada tolayaa, saa ujeedaan. Kolley marna halka hoose dee ma geyn karo oo lama arkaayo, laakiin kuma wada qaban karo, laakiin cagta ayaan ku tolanayaa kan. Marka reefiskana sidaad nii tusay, saan tusay, markay soo gaadho xagga reefiska, xaggii aad rabtid inaad xidho ayaad ku celcelinaysaa bartii reefiska. Ma fahanteen? Taasi waa taasi, waa kaasa. Imika halkii waxaan joogaa diraca laga bilaabayay. Inta badan lama xiro, waa la eriyaa, laakiin tusaale ahaan weeyaan, sababta ah hadhow waa laabaysaa, marka waxba xiritaankiisu muhiim ma sii ahan. Marka halkaas reefiskaad qabanaysaa, caadina waad wadaysaa. Imika waa kaasaa, diracii baan wadaa, dhinacii baan xidhayaa, saas ayaad u wadaysaa. Marka insha Allah biidn illaah duntiina waa kaasa, waan duubnay. Reefiskana markaad xiraysid saas aad ugu xiraysaa. Su-aalahaas aan rabay insha Allah biidn illaah inaan kaga jawaabo videogan kooban, diracanna aan kaga faa'iidaysano. Inkastuu eris yahay oo uu iska fudud yahay, laakiin qoorta jarmadeeda ayaa muhiima. Qoorta jarmadeedana waxaa la jaraa, saana tusay, dherarka 3 inji, balarkana 2 inji iyo badh ayaa la gooyaa. Haddii uu qofku waxoogaa weyni inuu ka weynaystaa uu dalbadana, waad uga weynaysiin kartaa, laakiin sida caadiga normalku dadkooda xirtaan waa sidaas, macnaha dadka caadiga ee rooroone waaweyn, ciyaalka kama hadlaayo. Marka waa kaasa, hadda qoorta dhinac baan xiray, dhinacii kale ayaan wadaa. Waa kaasa, mar labaad haddana reefiskii aniga afarta ku fiiqaya ina tusaya. Markay gaadho inaad xirto xagga reefiska unbaad hoos u qabanaysaa, markaa isagaa kuu xirmaaya. Marka inaad horta marada xidhaana waa muhiim, sababtoo dee maro aanan xirmin markaaba kaa daba furmaysaa. Waa inaad marada markasta aliya iska hubsato inaad xirto oo aad aad iskaga xidho, sababtoo haddii aad xiri weydo, dee sheygaa tolaysa wuxuu noqonayaa hal bacaad lagu lis, macnaha waa toshay haddana wixii buu kaaga daba furanaya. Marka iska xiritaankuna aad buu muhiim yahay. Hoostii baan hadda laabaya. Ani markaan baranayay harqaanka amba aan ku cusbaa marada, bismillah, waxaan u xiri jiray maxaa kaa galay. Macnaha dadka badankoogu aad uma sii xiraan, dee waa iska garanayaan. Iminka sidan aan u fahansanay, laba jeer basaa loogu celiyaa, laakiin hadda markaan cinjir xirayo oo kale, sidaan ugu celcelinaya maradan waxaan ka wada dhigi jiray wada dun. Waxa kaloo igu soo dhacday su-aal kale oo ah, nin mar dhaweyto maalin dhexdaas ay walaashay weydiinaysay, gabar walaashay. Waxay dhahday markaan tolaayo duntu xagga hoose ayay ka fagmataa, oo xagga markaad iminka dhinacan sare maaha, dhinaca hoose way dhacdaa marmarka qaar inay hoosta dun badan kasoo kaaga soo raacdo. Diraca dhinacan iminka sare maaha, dhinaca hoose ayay dun badan ku yeeshaa marmarka qaar. Dee macnaha duntaad tolaysay maaha, dun kaloo saa'ida ayay ku yeeshaa. Marka cilad baa jirta, ciladaasina waxay noqon kartaa inuu sankaasi dabacsan yahay. Sankaas amba miisaankan aan u naqaanay, miisaankaasi inuu dabacsan yahay ayaa dhici karta. Marka miisaankaasi ayaad maxay heeday ayaad yara geejinaysaa. Haddii cilad kale saliid iyo waxa uu doonana waa saliideyn. Marka aduu miisaankaasi ayay wax ka yara qaldan yihiin, marka xagga miisaankana iska hubi oo geeji haddii uu dabacsan yahay. Dunta hoosta kasoo baxaysan jeedaa, sababtoo ah miisaanka hadduu dabacsan yahay wixiibuu hore usoo guranaya, oo dee duntii saraa hore usoo dhaafaysa, duntii kale markaasaa kusoo guranaya. Taasina waa taasi. Insha Allah biidn illah videogan waxaan rabay inaan su-aalaha yara dhowrka kaga jawaabo. Insha Allah biidn illah waxaan rajeynayaa walaalihii soo weydiiyey inuu gaari doono.
Oo ay ka faa'iideysan doonaan kuwo kale oo ciladaha inuu haystaan jiraan oo macquul oo iyadna ka faa'iideystaan. Baatigana ka faa'iideysan doontiin insha Allah biidnillah. Videogan intan ayaan ku saafmeeri doonaa haddii Rabbi idmo. Intaan insha Allah biidnillah video kale kasoo dhigi doono. Waxaan ilahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.